Kusimaha duqa degmada Laascaanood ahna maayir ku-xigeenka Axmed Kowte oo heliya xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa maanta kormeeray wadooyin ay ka hirgeliyeen degmada Heegan ee magaalada Laascaanood oo ay baahi ballaadhan ay u qabeen bulshada ku dhaqan waaxdaasi Heegan. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood Cabdikhadar Gaas iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu joognaa degmada Heegan ee degmada magaalada Laascaanood. Goobtan aanu joogno waxay ahayd goob muran fara badan uu ka jiray, muddana soo socday in doora dadyo fara badan oo kala duwanna ay isku haysteen. Waxay ahayd dhammaan aaggan oo dhan ama soonkan oo dhan wuxuu ahaa in la isku wada haystay oo waddooyinkii iyo dhulkii iyo waxba ay isku qasnaayeen. Kadib markaanu dacwad aanu qaadnay waanu qaadnay dadka is haystay dacwaddii waxay isku hayeen. Markaanu nimi goobtii, markaanu aragnay xaajadii iyo sidai wax yihiin, markaanu diyaarinay nashqad iyo toon balaan u samaynay, waxaanu ka qabannay hawshan weyn ee maanta aad aragtaan ee la wada mahadiyey, ee xaafadda ay noqotay meel bannaan oo waddo ah iyo meel dhul ah oo qof leeyahay. Sida aad aragtaan ama idiin muuqata, waxaa laga saaray waddooyinka waaweyn oo ku xidhmaya waddooyinka magaalada aadaya ama magaalada ka yimaada. Reer Laascaanood waxaan leenahay, war waddooyinka guriga aad haysato hadduu si kastuu qurux badan yahay iyo in kastuu leeg yahay, haddaanu waddo lahayn waxba kuma tarayo. Waxaan ugu bushaareynanaa ummadda reer Laascaanood in diyaar loo yahay in wax loo qabto, inay iyana u diyaar garoobaan inay dowladda hoose ay la shaqeeyaan.
Maanta wataa waddooyinkii laga saaray, iyadoo qof kastana uu wuxuu xaq u lahaa oo dhul u lahaa uu helay.
Kusimaha duqa degmada Laascaanood ahna maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood Axmed Kowte ayaa gebagabadii ka hadlay, isagoo sheegay in Laascaanood ay tahay magaalo koraysa oo fidaysa, loona baahan yahay inay doorkeeda ka qaataan bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Waxaan halkan u joognaa inaan ku wareejinno dhulkii ay lahaayeen shacab reer Laascaanood ah oo muddo hadda 3 sano ku dhow ay dhulkooda ka jirtay dood ah dhinaca waddooyinka iyo dhinaca lahaanshahaba isku haystay. Waxaa Ilaahay mahadiya inay maanta gabagaba ku dhowdahay doodihii badnaa iyo dacwadihii badnaa ee ka yaalay ee dhulka iyo lahaanshihiisa la isku haysto. Waxaa kaloo noo garab socdaa bannaynta waddooyinka xaafaddan Heegan oo ka tirsan degmada Laascaanood, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaanu hadda in muddo ah ka wadnay bannaynta waddooyinka. Waxaa noo dheeraa dacwooyinka sidaa hore loo sheegay ka taagnaayo ahaa dhulkii oo isgalay. Saaka halkan 9 qof waxaan ku wareejinnay qof kasta dhulkiisii sharciga ugu diiwaanka ugu jiray oo dhammaystiran, iyo isagii oo leh waddooyinkii uu markii hore ku xisaabtamayay ka badan leh. Dadkii halkaa isku haystay ee maalintii aan cagafta gelinaynay dagaalka qaadayay iyo weerarka nagu soo qaadayay, maanta iyagoo wada faraxsan oo wada qanacsan, qof waliba wixii sii helay, idinkaa markhaati oo arka.
Oo Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.